Waxaan rajaynayaa qaybaha kala duwan ee Jubbaland iyo dhibaatadii wixii shalay taagnaa inaan kulligood xal laga gaaro. Waxaa ka mid ahay arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland ka mid ah oo qaybta ugu weynahay faragelin dheer oo ay dowladdii xilligaa jirtay ku samaysay federaalka ahayd. Waxaan rajaynayaa dowladdan hadda timid bal markii ay dhammaystiranto in kiiskaasi la xalliyo, arrinta Jubbalandna gacanteeda ay ku soo noqoto. Waanan ku wada hadalnay dadka reer Gedana, kuwa maamuladana waxaan leeyahay idinkoo maamulkiina ah oo shaqada sii wada, waxaan rabnaa in dhaqanka dowladnimana la hagaajiyo, wixii dadka dhibaato dhexdiisa keenayana la xalliyo. Waanaan idiin iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ugu wanaagsan ee dadkaas lagu xallin karo ee lagu hagaajin karana waan samaynaynaa. Dadkuna inta loo magacaabayo qof, dowladnimadaasi meel ma gaarayso. Dowladnimada asalkeedu Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam federaala, waxay ku heshiisay saddex layn oo dowladnimo oo ah dowladda dhexe, tan stateka dowlad goboleedka, tii dowladaha hoose oo ay noqonayso in loo dhiso councilkii oo qofka degmada joogay ee lasoo doortay uu ogaado cidda xasaanadda ka qaadi kartiyo cidda eryi kartiyo qofka la xisaabtami karaay inay yihiin kuwan isaga la jooga ee shacabka ah ee iyagu soo doortay ee odayaasha ah ee golaha deegaanka la dhistaya, ee ayn ahayn in waraqad loo soo qoray iyo xisaab meel kale kaga yimaada ayn ahayn. Qofku markaasu wuxuu garanayaa inuu iska ilaaliyo oo uu garto waxa maamulaya iyo waxa talada la leh inay yihiin dadkaa shacabkaa ee uu mas'uulka ka yahay. Taasaan u samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaanadoo dhan aan u dedejin doonaa, lana samayn doonaa in la dhaadhiciyo oo maamuladaas haddii Ilahay yidhahdo hoos loo dhaadhiciyo. Waxtar bay inoo tahay, wanaag bay inoo tahay. Waxaan rabnay inaan legacy uga tagna waxay tahay dadkaas oo isku xidhan oo dowladnimo ilaashanaya oo mid ah oo xor ah oo socon kara oo meel walba tegi kara, insha Allahu in aan aragno oo aan ka shaqeyno midaasa asala. Dadka dowladda u shaqeeyay ha ilaaliyeen ixtiraamka iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dadka mujtamaca shacabka, oo ha loo fudaydiyo shaqooyinka looga baahdo, gaar ahaan dadkaas aan ku soo maray shalay ee abaaraha ay dhibaatada u geysteen. Wada shaqeyn la'aan sistamka ka muuqatana qayb bay ka ahayd duruufta haysatay. Waxyaalaha ay dadku ku cabanayeenna waxaa ka mid ahayd haddii xataa wax la keeno inaan siday tahay loo wada gaadhsiinin ee habeen la qaybiyo, kuwa magaalada ka tegay wax la siiyo. War dadka xalaal iftiin baa la qasaa. Wax kasta oo dadkaa la gaadhsiinaya maalin ha noqoto oo ha loo wada joogo. Wixii la qabanaya waxaa la rabaa iyadoo public oo si furana in dadka waxa la samaynaya si cad loogu sameeyo oo laga daayo shaqada habeenkii. Shaqada maalintii habeenkii ka fiican, shaqada maalintii la qabto ee la wada arkaya waxay ka fiican tahay ee qofka danaysan iyo ka duruufsan loo siinayo. Laakiin haddii intii meeshii loo diro la yidhaha qolo maamul baad ka tihi, oo ay inkirayaan duruufta dadkaas oo ay dad waxaysanayaan, waxaa ugu daran oo dhibaato oo dadkaa ku dhacda waxaa qayb ka ah ka loo soo dhiibay inuu doonayo inuu wax weydiisto, wax ka sii qaato. Kuwa magaalada gudaheeda ku jiray qayb ka yihiin barakacayaasha, kuwa xaafadahee loogu dhiibaa toban toban dollar ka qaadanaya oy leeyihiin waxaanaan ku siinaynaa, waxaan rabnaa waxaan si aan kuu siinay intaas iska sii bixi. Bilaahi calaykum, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka xishooda oo dadka si siman wixii loo siinayo. Oo sinaanshuhu muxuu yahay? Sinaanshuhu maaha in saf lagala maro. Sinaanshuhu wuxuu yahay ka ugu sii baahida badan ee duruufta ay ka muuqato ee xaaladiisu ay adag tahay in isaga laga bilaabo. Ciddii laan ee shaqadaa kule dabagal ku samaynaysa, ciddii wax bixinaysana bal inay dabagasho dadkan ay wax siinayso, qofkii lagu helana in sharci la horgeeyo oo waxa uu haya laga qaado, oo shaqada hadduu hay'ad u shaqaynaya laga eriyo, oo hadduu maamul u joogay laga eriyo, oo bal la raadiyo bal dadkii nadiifta ahaa, war dadkii caqligood qalbigoodu noolaa, dadkii qalbigoodu fayooba, dadkii dadka ka danqanayay, dadkii wax qabanayay hala soo hormariyo, oo bal kuwan dilaalayda iyo jazaariinta ha laga daayay iyo samaasirada ah ee iyagu hormaraya wixii lagu wada waxaynayo. Ilaahay aynu ka cabsanno. Waqti walba cibaadada way noo furan tahay, xilli adag baan ku jiraa. Aan isku ballansanno duruufta aynu ku jirro sidaan si nabada uga gudbi lahayn. Waxaan kaga gudbi karaa isku duubni iyo wadajir, midaasaa asal inoo ah.
Markaan sidaa yeelo, Ilaahay wuu inoo gargaarayaa, laa shaka. Gargaarka Ilaah iyo nasrigiisa waan helaynaa. Dadka muxsiniintaana waxaan ugu baaqayaa, war dadkaas ha la soo gaadho abaaruhu ay waxyeeleeyeen, oo inta xoolehee u hadhay xoolaha sidii loo yeeli lahaa. Dadkuna maalin walba abaar intay dhacdo lasoo xareeyo. Maanta kuwii ritaaniiska qaxootiga ka soo noqday baa jooga, kuwii IDPska hore u joogay baa jooga, kuwa soo caydhoobay baa jooga. Soomaaliya maanta waxaa la gudboon wixii 70aadkii, 74kii abaartii dhacday, dowladdii Soomaaliya xilligii waxay kaga baxday inaan u helaan u baahanay. Oo maxay tahay? Dadkan waa in shaqo loo abuuro. Shalay Dujuuma iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey iyaa la soo dejiyey, Baraawe iyo Warsheekh yaa la geeyey oo kalluumaysi loo geeyey. Dadkan waa in shaqo loo abuuro oo nolol dambe loo abuuro. Xoola way ka dhammaadeen, baadiyo kuma noqonayaan. Ilmihii iskuul buu gelaya, waxbarashay rabaan. Aan ka shaqayna markaa dadkaas mustaqbalka dambe ee dheer sidii noloshooda loo xallin lahaa, wax loogu qaban lahaa, beero loogu samayn lahaa, xoolo loogu dhaqi lahaa, xoolaha laftooda iyoonaan ka tegin, loo samayn lahaa kalluumaysi. Arrinta ku saabsan xoolaha iyo calafkooda, haddii la yidhaahdo geedkii la gooyo oo dhulkii bannaan laga wada dhigo oo meelshii kale daw iyo saba laga dhigo, dadkan xaggay xoolahooda ku noolaanayaan? Xoola lama dhaqi karayo. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa.